Nimankii way soo hadleen. Madfac la tuuro kii ugu xanuun kululaa ee ugu qiiqa waalaa yay tuureen.
Nimanka mucaaradka?
Ha.
Ko.
Aqoon-yahan baa meesha isugu tagay. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin academic oo dhisan, waa baaliq, waa nin cabqari ah, waa nin qoraa ah.
Laakiin meel ba isaga qabsan lahaa odayga waxaasoo dhan isagoo ah.
Ha.
Hay.
Ruux dhintay hadduu ku habaaro, ruux dhintay hadduu ku habaaro, waxaan u malay islaam weyn unbaa inuu badda gatay loo sheegay.
Ay, tii baa habaartay.
Intay habaartay dhimatay, iyadoo uu inuu isa saxay aan ogaanin. Waagii badda laga cafiyey, kiiskii badda iyadoon ogaanin yay dhimatay.
Hay.
Habaarkii baa ku maqan marka ninkan waa la dulmiyey, habaarkii baa ku maqane. Nin Soomaali hadda hor istaago oo ka macquulsan Oo ka aftoosan oo ka macquulsan ma jiro.
aftoosan. Hay.
Qoraal uu Xamar ka sameeyey maad aragtay? Xamar oo isku wada qoosha.
Malamaanigii oo kala dhaqo.
Malabaanigeeda iyo wixigeeda iyo lo'da xaarkeeda iyo moolka London baa ka dhisnay.
Cirka maraya. Wallahi ninkaas waa cajiib.
Cajiib weeye.
Hay, islaam baa habaar kula kala dhimatay.
Islaam baa habaar kaga dhimatay intay dul dhigtay, xataa haddii looga ducayn lahaa.
Way dhimatay.
Isagay moodaysa inuu badii gatay.
Way
badda muna gadan bay dhimatay. Habaarkii waa ku maqan marka ninka laba cod weligii heli maayo, saddex cod heli maayo. Marka la tartamayana nin aan isaga ahayn oo la wataa ma jiro. Hadda waxaa malaayiin Farmaajo isaga ka taageero badan haddii aad sii fiiriso, waayo Farmaajo carruur iyo haween buu ku wareegeystaa, kani macal kuwa aqoonyahanka ku darsaday. Dad nooc kastuu la hadlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa run.
Ruux aan salaada meeshuu taagnaa ka aadin, war jannada dibadda lanoo soo saari lahaa. Soomaaliyana Dhoobley intaan gaari kaga baxay yaa iyada oon lay odhanin hooyadaa reer hebelyey ka ahayd yaan Muqdisho istaagay oo dhulka qurux badana oo nimcada oo roobka da'aya oo aadan malaynayn.
Way.
Wiil yar oo askari ah, wiil yar oo askari ah oo ul wata yaa magaalo dhan maamulaya oo ruux bini aadam isaa uga soo horjeedinaya, oo qaaqlayaashii Siyaad Barre ka hadhay ay isku toosinayaan safka salaada iyagoo weligoodba foodh dhigan. Nimcadii noocaas ahayd marka guddoomiye u ahaa, guddoomiyenimadiisii uu ku fiicnaa. Marka hadda wax guddoomiyennimadii bilow yidhahdo iyo hadda korayn lahaa.
Marka sheekhina meesha waa taagnaa.
Sheekhi waa taagnaa, Khayre waa taagnaa, Rooble waa taagnaa, ra'iisul wasaarayaashii hore dhan way taagnaayeen. Farmaajo mooye ruux mucaarad oon taagnayn ma jiro.
Marka Xamse Darad wuxuu yidhi war la qabaa xiise ma leh, ma war la qabaa xiise ma leh?
La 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 la, ku la qaba ma ahayn kani.
Ku aan la qabin bay sheegeen.
Aan la qabin oo wadna gooye ah oon huba inay musqusha dhowr jeer ku noqnoqdeen, isu dabamareen nimankii iyaga ahaa ee loo diray warkan oo la kaadi falaxleeyey oo warar culus weliba ay kasoo yeedhi doonaan yuu ahaa.
Ko.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena caweysinimo ee xogta caawanimo. Waxaynu ku eegi doonaa dirabi qadaro mucaaradka Soomaaliya. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay ka wadeen kulamo kala duwan oo markaasi ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada iyo weliba dad kale oo muhiima oo ay kula kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka oo marba maalin aan idhaahdo, mucaaradka oo maalinba maalinta ka dambeysana sii biiraya oo xubno horle ay kusii biirayaan ayaa maanta iyagoo aada u fara badan waxa ay shir jira ay ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira ee airportka u dhow. Halkaasi waxa ay kaga dhawaaqeen go-aamo kala duwan, iyaga oo warmurtiyeed ay ka soo saareen shirarkoodii kala duwanaa ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshadana markaasi warmurtiyeed kusoo gunaanaday. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo aan wax ka weydiin doono, islamarkaasina soo dhegeystay ama soo indheindheeyey qoraalkii iyo weliba codadkii kala duwanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedkaasi. Soo dhawow, maxay sheegeen nimankii mucaaradka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasha, qof kasta sida uu nagu daawanayo. New Nuurow, nimankii mucaaradka waayahan.
Sida nugu daawan kuwa jiif nugu daawanaya.
Ha, qofna jiif buu kugu daawan, qof gaari buu kaa dhex daawan, qof wuxuu kaa daawan, qofba meel buu kaa daawan.
Ay, soo dhawow.
Dadka commentiga bixiyaad ku kala garanba.
Ay.
Xilli kastoodna daawanaysaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, qaar baa TV-ga kaa daawan, TV-ga weyn.
Soo dhawaada.
Ha, soo dhawaada. Nin walba kii mobile naga daawan, kii TV naga daawan, kii laptop naga daawanba.
Ayo ay.
Sidiina kusoo dhawaada. Hantida aanu leenahay baa tihiin. Meesha waxaan noo fadhinaa inaan idinka wax idin sheegno, iskama fadhina macno laan moogtahay.
Kastamkoodan hantidaan leenahay.
Iyagaa hantidaan noo hantidoodii aan nahay.
Ay.
Sidaa daraaddeed nimanka mucaaradka waayahan waa inagii dhaliilin. Waa inagii lahayn Xasan unbuu ahaa mucaarad. Halka iyadoo inoo taagan tahay bay nimankii bilaabeen kulamo.
Aynu dhihi jirnay siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeeda kuwooda ugu tunka weyn yaa la siiyey mandate ah inay Xasan war ka keenaan. Waa iyagii intay habar wacdeen oo yaa qawmi yidheen oy Muqdisho madaxtooye labaad ka furteen guriga Shariif. Kolla haweenka la kulmay, kolla ragga la kulmay, kolla culimada la kulmay, kolla siyaasiyiin la kulmay, rag Kolla dhaqanka la kulmay, rag culculusna.
Kolla dhaqanka la kulmay. Kolla dhalinyarada la kulmay.
Ha, rag culculusna ay ku soo biireen oo maalin walba afwaajin afwaajin loo soo gelayay nimanka meeshooda. Xaalku markuu halkaa taagnaa, fariin kasta oo ay Xasan u diraan iyo oday kasta oo ay u diraan midho dhal mayna noqonayn. Odayaashii loo diray Xasan waa isagii soo aflagaadeeyey, sida aan fiicnayn ula soo hadlay. Waa isagii Xamse intay isaga dambeeyeen ay nimankii dhagax ka soo garaaceen odayaasha ahaa ee bahal khudbad ahoon ajendaysnayn oo aad moodo nin walaba wixii ku anfaca ka qaado saa loogu harqiyey. Waa iyadii Xamse uu ku yidhi doorasho qof iyo cod ah laga wada hadli maayo, sababtoo ah waaba mandate-ka nagay ahayd. Idinkuna murashaxiinta markaad madaxtooyada xilkan u tartamayseen, ila isagoo kuwii tartamay kamid maahan moogta, kolkaad u tartamayseen xilkan waxaad ku doodayseen inaad doorasho qof iyo coda dalka gaadhsiinaysaan, annagaana gaadhsiinay, waana shaqo laysku ogaabay ahayd, mandate baana la dhahaa. Suurtagalna ma aha inaan hadda taa ka wada hadalno, waa mandate shaqada.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha yidhi, madaxweynuhuna wax waagun buu yidhi oo kabtaas agteeda ah.
Nimanka waa kala shidaal qaataan oo isagii.
Aad bay loo kala shidaal qaataan. Waxaa kaloo ku daray ka wada hadli mayno dastuurka in la qabyo tiray, sababta Mandate-ka nagay baa ahaydba.
Dastuurku waa dhammaystiran yahay.
Nin markuu tartamaya aan lahayn dastuurkan dhammaystiri ma idinku jiro mataanada ciin dhaqda kolkaan dhammaystiri annagu see looga wada hadliba bik buuba yahayba.
Ay war hadalku garsanaa de laakiin.
Waa gar, laakiin waa gar edeb daran. See baaba looga wada hadli? Waaba idinkuna waad u ordayseen, annaguna waan gaadhnay. See looga wada hadli?
Waa hadal gara. Waxaan maqraati ka nahay odayaasha nin baarlamaanka hor istaagay oon odhanin dastuurka dhamaystiraya kuma jira.
Ma jirin markii la doorasho qof iyo codana sidoo kale Farmaajihii hore doorasho qof iyo codaan gaadhsiinin buu lahaa. Laakiin haddee macnatu saxiix weeye buu yidhi abtigay moogta. Ista saxiix mehe.
Macna tasxiix.
Waa macnatu saxiix. Maxkamad baa tidhi dukaanka inaad dib u gelin saxiix. Show isna wuxuu rabay dee dukaanka qaybiya in wax laga siiyo, inuu iska tagay muuna rabin, inuu si ku taguu rabay dee macasalaameyn oo kolay u yartay nool Jabuuti gaadhsiiye.
La siiyo.
La siiyo. Markaasaa la yidhi dukaanka inaad dib u gelaynin.
Saxiix.
Saxiix. Dukaankana walaalkii baa lahaa. Asuu yidhi ista saxiix mehe, waa macnatu saxiix. Marka hadda iska gaadhsiin ma ahayn doorasho qof iyo coda.
Macna ku gaadhsii.
Waa macna ku gaadhsii. Dastuur iska dhammaystir intaad keligaa qol soo xidhato ma ahayn, ha lagula dhammaystiray ahayd. Wixii bay wada dhan saareen. Siiqa ahaan Lafdi ahaan waa sax, laakiin waxaa baadil ka dhigaya sabab xaaraan ma maqashay?
Daliil loo haystaan. Ya.
Shayga qaadka la dhaho waa sabab xaaraan bay dhahdaan moogta culimadu. Sabab baa xaaraantinimaysaa la yidhi, laakiin asalkiisu xaaraan mayno, geed baxay buu ahaa.
Laakiin sabab xaraam noqday.
Sabab xaaraan ku noqdo, wuxuu xaaraan ku noqday ee hantigu burburinayo, caafimaadku dilayo, ee qoysasku burburinayo, khatarta caafimaadka ruuxa u geysanayo, bay'ada iyo sida uu dadka u qaldayo, mustaqbalka iyo fikir xuma uu samaynayo. Sababtaasaa marka xaaraantinimaysay bahalkaa. Nimankan shaqada qabteen waa shaqa la qabta tii ugu fiicnay, laakiin sabab baa xaaraantinimaynaysa. Sababta xaaraantinimaysa waxay tahay dastuurka qol bay la galeen, Aadan Madoobaa in lacaga la siiyey, ansax weeye buu yidhi, looma dhannayn, waa sax, laakiin in la dhammaystiro innagaa ugu baahnayn, cid kasta ugu baahnayn, hadday xataa maamul goboleedyadu diidaan annagaa uga baahnayn oo u codayn lahayn. Laakiin in baa ku godan, far baa ku godan kolkii lilaahi loo hadlahayo ile baashan janna inaan ku tagnaan hadda meesha u fadhinaa moogta.
Waa saas ya.
Falanqaynta jannaan ku tagaynaa moogta. Falanqayntan inaan fidno ku abuurnana ma rabno iyo wararkan aan sheegayno.
War ra'iisul wasaare Xamsa siyaasadda janno ku doontay, inaguna falqanta janno ku doonto.
Hadda waan ku soconaaba, wuxuu Ilaahay igu og yahay falanqayn falanqaynta damaya.
Waayada sida
Sida u codoodu yidhi.
Sida codad xumayd ay.
Falanqayntan janno inaan ku tagno hor Ilaahay iyo habeen aakharo un wax dembi naga soo gaadhin yaan horta iyada ujeedkanaga guud waa kaa.
Dembi suurkaas gaadhay intaas wax jafaysaa.
Hadda jafitaankan ruuxa war isa sax baan leehay, walaalka haddii uu la dulmayana u heeli, haddii uu wax dulmayana u heeli.
Marka heelay kaa tahay.
Heelay iga tahay taanka waxbaan saxayaa hadda. Nimankii dastuurkii inay bedeleen waa sax, in hala bedelan lahaa waa sax, laakiin sida loo bedelay far baa ku godan.
Waa la isku daba haystaa.
Far baa Waa la isku daba haystaa.
Hay, soo dhow, mucaaradkii maxay
Midda labaadna, inay gaadhsiiyaan doorasho qof iyo cod aha, walaalow, sax bay ahayd, laakiin doorasho qof iyo cod ahoo Aadan Madoobe meeshii aad ogeyd loo sii wado, haddee ma ahaato aan ku socon karo, mana saxna.
Hay, oo la ogyahay in madaxweyne ku noqonayo.
Hadduu noqonayo cadow bahalkii uu sheegay, computerkii uu sheegay.
Isagii baa tunka saarta hadde.
Hadee waa hadaalan tahay. Adduunku waa dacaame. Xagga dacaamka. Nimankii way soo hadleen, madfac la tuuro kii ugu xanuun kululaa ee ugu qiiqa waalaa yay tuureen.
Nimanka mucaaradka?
Ha.
Ko.
Aqoon-yahan baa meesha isugu tagay. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin academic oo dhisan, waa baaliq, waa nin cabqari ah, waa nin qoraa ah.
Laakiin meel ba isaga qabsan lahaa odayga waxaasoo dhan isagoo ah.
Ha.
Hay.
Ruux dhintay hadduu ku habaaro, ruux dhintay hadduu ku habaaro, waxaan u malay islaam weyn unbaa inuu badda gatay loo sheegay.
Ay, tii baa habaartay.
Intay habaartay dhimatay, iyadoo uu inuu isasaxay aan ogaanin, waagii badda laga cafiyey, kiiskii badda iyadoon ogaanin yay dhimatay.
Hay.
Habaarkii baa ku maqan marka ninkan waa la dulmiyey, habaarkii baa ku maqane. Nin Soomaali hadda hor istaago oo ka macquulsan Oo ka aftoosan oo ka macquulsan ma jiro.
aftoosan.
Qoraal uu Xamar ka sameeyey maad aragtay? Xamar oo isku wada qooshay.
Malamaanigii oo kala dhaqo.
Malabaanigeeda iyo wixigeeda iyo lo'da xaarkeeda iyo moolka London baa ka dhisnay.
Cirka maraya. Wallahi ninkaas waa cajiib.
Cajiib wey.
Hay, islaam baa habaar kula kala dhimatay.
Islaam baa habaar kaga dhimatay intay dul dhigtay, xataa haddii looga ducayn lahaa.
Way dhimatay.
Isagay moodaysa inuu badii gatay.
Way
Badda muna gadan bay dhimatay. Habaarkii waa ku maqan marka ninka laba cod weligii heli maayo, saddex cod heli maayo. Marka la tartamayana nin aan isaga ahayn oo la wataa ma jiro. Hadda waxaa malaayiin Farmaajo isaga ka taageero badan haddii aad sii fiiriso, waayo Farmaajo carruur iyo haween buu ku wareegeystaa, kani macal kuwa aqoonyahanka ku darsaday. Dad nooc kastuu la hadlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa run.
Raggii noocaas ahaa ee cuslaa.
Yaa kala soo istaagay Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan sheegtay?
Cabdiraxmaan sheegay, sheekhii maxaakiimta xukumeyna wuu joogay. Sheekh Shariif.
Madaxweynihii dalka.
Madaxweynihii hore dalka. Maxaakiimta ummadda aan isku baranay moogtay. Ninkan wax maxaakiimtiisii ku celiya waagaa maxaakiimta isagaa gacanta nagu hayay moogta, annaga annagoo ciidane. Ninkan waan soo mudanay digir badan, digir badan oo tiisaan cunay.
Dareeskii ka musuqay sooma?
Annaga in diraysu naga musqay, isna digir badan iyo subaxii wuxuu noo keeni jiray qureec roodhi, gaadhi roodhi ah iyo neef lo oo lasoo
Marka si dadku u fahmaan, maxaakiimta aad u madan ciidanka
Ani ciidanka ONLF maxaakiimtu martida u ahaa baan ahaa.
Ee laanta Buur lagu tababaray.
Ee laanta Buur Carabiska lagu tababarayay, meeshii uu Siyaad Barre ku xidhxidhi jiray nimankii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo Ciidankaasaan ka mid ahaa.
Ah, ciidankaas ka mid ah. Waaga afkaadha ku bax.
Macnaha lahaa waaga afkaadha ay baxday bay ahayd. Ciidankaa macnaha labaan ka mid ahaa. Birta cadashada. Shariifku marka dadka Guddoomiyu ahaa waddanka, guddoomiyaha xukumay, madaxweyne ma xukumin.
Shariifku marka waagaasaas mudateen. Gudoomiyaha shuurada iyo gudoomiyaha maxaakiimta iyo
Ina Aweys baa wuxuu ahaa golaha baarlamaanka oo shuuro la dhaho wadatashiga. Niman ka akhlaaq badnaa oo ka edeb badnaa oo ka maamul adkaa oo ka Cadaaladsanaa oo ka muslimsanaa adduunka saxaabadii dabadeed mayna soo maray.
Oo ka muslimsanaa.
Ilah baa igu og. Fiiri waryaahe, Muqdisho oo waxaan u taagnaa dadku dukaamadooda oo furan hadday doonaan intay ka tagaan ay salaada aadayaan.
Oon cid ku saqajaamaysa.
Ruux ruux ku saqajaamaya iska daaye. Afgooyada aad aragtay, Afgooyada meelaha dadka ugu dad badan bay ka mid tahay Soomaaliya, moogta. Afgooyada aad aragtay ee inta axad jareer ay taagan yahay oo waxaad arki markii salaada duhur la aadaamo waddooyinku haawanayaan firaaqo, ruux aan salaada meeshu taagnaa ka aadin. War jannada dibadda lanoo soo saari lahaa. Soomaaliyana Dhoobley intaan gaari kaga baxay yaa iyada oon lay odhanin hooyadaha reer hebelyay ka ahayd yaan Muqdisho istaagay oo dhulka qurux badana oo nimcada oo roobka da'aya oo aadan malaynayn. Wiil yar oo askari ah, wiil yar oo askari ah oo ul wata yaa magaalo dhan maamulaya oo ruux bini aadam isaa uga soo horjeedinayn oo qaaqlayaashii Siyaad Barre ka hadhay ay isku toosinayaan safka salaada iyagoo weligoodba foodh dhigan. Nimcadii noocaas ahayd marka guddoomiye u ahaa, guddoomiyenimadiisii uu ku fiicnaa. Marka hadda wax guddoomiyennimadii bilow yidhahdo iyo hadda korayn lahaa.
Marka sheekhina meesha waa taagnaa.
Sheekhi waa taagnaa, Khayre waa taagnaa, Rooble waa taagnaa, ra'iisul wasaarayaashii hore dhan way taagnaayeen. Farmaajo mooye ruux mucaarad oon taagnayn ma jiro.
Marka Xamse Darad wuxuu yidhi war la qabaa xiise ma leh, ma war la qaba xiise ma leh?
La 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 la, ku la qaba maahayn kani.
Ku aan la qabin bay sheegeen.
Aan la qabin oo wadna gooye ah oon huba inay musqusha dhowr jeer ku noqnoqdeen, isu dabamareen nimankii iyaga ahaa ee loo diray warkan oo la kaadi falaxleeyey oo warar culus weliba ay ka soo yeedhi doonaan yuu ahaa.
Ko.
Waxay yidhaheen 15-ka May maalinta la gaadho, madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aqoonsanaynaa qof shacab ah.
Qodobada intayna soo tuurin arar bay ka horreysiiyeen. Arartay ka horreysiiyeen waxay taxeen inta qoom ay la kulmeen: safaaradda Ingiriiska, safaaradda Maraykanka, safaaradda Turkiga, safaaradda heblaaye, safaaradda heblaaye, safaaradda Qaramada Midoobay, wixii oo dhan inay go ahead warafiid ah ka haystaan yay sheegeen. Oo wadnagooyo culus moogtahay, makhraati bay nooga yihiin waxaan samaynayna weeye dadkaasoo dhani. Waana dadka Soomaaliya ay ku nooshay gacanteeda ku jirto. Intaa markay sheegeen bay haddana Soomaalidii u galeen golaha culimada, golaha dhalinyarada, haweenka waaweyn, haweenka yar, kurti isku
Haweenka waaweyn iyo kuwa yaryara.
Kuwa la kulmeen maalinta hore. Ganacsatada iyo xildhibaanada iyo haweenka dee lacagta Haweenka waxaya dee awoodtinimada haweenku ag taagnin ma noolaanaye.
Haweenka waxaya. Ay, kuwii
Waa lagala hoosbaxay Xasan, waa lagala hoosbaxay haweenkii. Xagga jiraan adduunna haddaa aragto meel haween jiraan waa meesha soo baxaysa. Qaacidada qaadaan ku yidhi meel haween badan ma aragtay.
Oo maxay soo saaraya haween?
Waa ilaahay baa wax hordhigay, dhagax weyn baa horyaal. Nimankii intii oo dhan markay sheegeen ee dadka wadnuhu wada rug rug yidhi sidii filin horror iyadoo la daawanayo siyaasiyiinta ay ku socotay. Haye, maxaa xiga la yidhi? Unbaa la yidhi 15-ka May markii la gaadho ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wax aanu u aqoonsanayn oo inuu qof muwaadina yahay oo abgaala aan ka ahayn ma jirto. Waa kow. Waxaanu bilaabaynaa bay yidhaheen iska caabin nabadeed. Bal iska caabin iyo nabad isgeli adu.
Iska caabin nabadeed.
Iska caabin nabadeed.
Kelmadda aan la yaabay taas weeye, iska caabin nabadeed maxay ka wadaan?
Waxa weeyaan dembinana raaci mahayo, waxaanu aragna uurtaan ku dhufanaynaa.
Waana kaa iska celinaynaa.
Waa iska kaa celinaynaa, adaana sababta le, dembiga adaa ku saaraynaa wey.
Annagu nabad baan wadnaa.
Annagu nabad baan wadnaa, waan iska kaa celinaynaa. Bal isqabasii.
Waa iska caabin hadda.
Waa iska caabin ba xagga hore laga yidhi, nabadeed ba haddana dib laga raaciyey.
Alla maxay u fikireen qodobkaas?
Alla maxay u fikireen? Waa inaynan dagaal sheeginba, haddana ay hoosta ka dilaan, hoos ka sii guduhu ka dilay. Iska caabin nabadeed. Haddana waxay dhaheen abaabul dadweyne. Ma iska caabin baa iyo abaabul baa iskala? Abaabul dadweyne kolkii saxaafadda la fiiriyo Ingiriisaan uu qoran yahay, abaabul waxaa loo arkaa hanuunin, ma ogtahay? Laakiin marxaladda kolkii la fiiriyo siiqada Soomaaliga iyo naxwahaan iyo ereygu meeshuu ku jiro, waa kacay oo iska celiyay oo dhagax tuuray, mudaharaad, kicin dad wey. Abaabul iyo kicin way kala yihiin. Kicin waa dembi, faldembiyeed wey, waa qodobka keliya ee Etoobiya ay dadka ruux ay maagto ay ku qabato.
Ay ku jabto. Waay.
Kicin dadweyne waa faldembiyeed adag, ma ogtahay?
Waa saas.
Iyagoo kicin dadweyne qodobku meesha ugu jiro yidheen abaabul dadweyne, abaabul dadweyne.
Waa kicintii dadweynaha.
Nimanka aqoontoodan ka yaabay.
Hay.
Waa 56 PhD oo laysku daray.
Hal PhD baa jooga xagga kale.
Hal baa jooga iyo hal akademiga jooga, ma ogtahay? Oo tiiba Carabi ah. Xaggan waxaa jooga dhanka doontaba u orod. Niman culus baa isugu tegey. Waxay dhaheen iska caabin nabadeed iyo kicin dadweyne iyo abaabul dadweyne, kicin yaana dhihin, labadaasi siba isugu laaqayin, ruuxuu wareeri intuu ka fikirayo iyo dharbaaxadiiba ku dhici.
Marka nimankii niman go'aan soo gaaray bay ahayd.
Dagaal adag bay soo gaadheen. Waxay yidhaheen toddobaad kadib waxaan caddaynaynaa habka doorasho ee waddanka aanu ku qabanayno.
Toddobaad kadib.
Toddobaad kadib, ha, gudihii, toddobaad gudihii.
Waxaan caddaynaynaa.
Habka doorasho, nooca doorasho ay tahay ee waddankaan ka qabanayno. Waxay dhammaanba soo jeediyeen, carartoodii hore ku dareen in ayagu horta la safan yihiin maamulada sharciga. Maamulada sharciga iyagay la safan yihiin. Kuwa muddo dhaafka ku joogana in laga qabto doorasho.
Halka igu kaadi, halka igu kaadi. Ruuxaan u malay Khayreyn ahaa oo mar aan dhegeysanayay baa hadalka ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi labada maamul ee sharcigaan la safannahay, waxaana ugu baaqaynaa maamulada muddo dhaafka ku jira saddexdii inay doorashadooda qabsadaan. Daraad wixii isdoortay u hambalyeynayeen muxuu ahaa?
Waa la eriyey.
Ya.
Waxa la soo celiyey wey kii.
Dee Aadan Madoobe is dooranaya.
Haddii Aadan Madoobe hadduu is dooranayo, sababta Shariif Aadan Madoobe Shariif baa soo qaatay.
Sabab ma rabaan
Wuxuu yidhi Baydhabo markii ciidanku ay ku ruqaansadeen maalinta dhaweyd ee ay tegeen reer Baydhabo way is cabeeyeen. Hadda xaggee taagan yihiin bur maanta? Ma wareysteen bur xaalkooda? Ma ka war doonteen? Lacag baa laga samaynayaa bur, lacag baa laga gurayaa bur, $1,000 oo meela kii waan shariix yidhaahda, $150 oo meelaha oo lagu diiwaangelinayo, dhulkoodii baa la xaraashaya oo intaa la kala gadaya, lacagta Muqdishoa loo soo diraya, Baydhabo xataa laguma maamulahayo, xaggaa loo soo dhalminaya, beesay noqonaysaa. Bal idiguma wareysteen bur iyagii wax hadda haysta? Ma rabno bur inuu adduunku saasoo kale, waddanku saasoo kale galo, ma rabno.
Meesha lacag baa lagu kala gadanaya.
Doorasho ma rabna bay yidhaheen. Aadanka soo baxaya sii cuguf cugufle la garanayo inuu soo baxayo oo natiijadeedaba la hayo.
War hadday ogaayeen inuu Lafta Gareen soo baxayo oo kusoo noqonayo oo isku caanshubay, ay aqbaleen, ay hambaliya soo yidhiheen oo Shariifkana hambaliya soo yidhi iyo Khayraan iyo Roob la Roob la gar buu leeyahay.
Safkooda ku jira. Safkooda ku jira.
U kaagaaday Roob la gar buu leeyahay, wuu ka aamusay baashii Lafta Gareen, laakiin inta kale waa soo hambalyeeyeen.
Waxaa loo hambaliyeeyey. Anigu waan hambaliyeeye. Safkana wuu ku jiray.
Adeer, haddii
Ama safkeenna ama safkeenna Ilahay baa inala safkeenna yaana dhihine. Xasan yaa wax lagu haystay soo maaha? Xasan baa wax qaldi baa lagu haystay soo maaha? Xasan wax qaladkiisii.
Lafta Gareen Haddii la aqbalay, aadanna waa in la aqbalo.
Doorasho dhacda tii ugu qoodha xumayd adduunka meel dushiisa saaran tii Lafta Gareen bay ahayd. Laakiin Lafta Gareen doorashadiisa iyo doorasho la'aantiisaba in la eryaanaan rabin, mucaaradkuna sidoo kale in la eryeyna rabin. Doorashadiisa lama diidanayn, lamana yeelanayn, ee waxaa la diidanaa fasahaadkan hadda uu ku haysta isagu ka badan yaa imaanaye. Xasan yel hala dhaha la lahaa haddii aan maxabad ku hayn karnana.
Marka mar walba waxaas wataa la diidan yahay.
Nimankii anigu aan ka midka ahaa ee taageersanaa ee Shariifka iyo Kurtiba ka midka ahaa, haddii xabad aan ku joojin karrana waan ku joojin lahayn. Xabad waan weynayey. Haddii xabad la'aan aan ku joojin karrana waan ku joojin lahayn. Laakiin Lafta Garan sidii ugu fiicnayd buu dhanka kala sameeyey oo iyadoon hal dhiigi ku daadanin Iyo waddanka iskaga tegey.
Iyuu isaga tegey. Hadda wuu jawaadeynayaa.
Dee jabadayn maxaa kuwii kalaa joogay duurka iyagoo aad u qorqor xun oo qawaarkaye. Laakiin xaggee la gaadhi? Ma nin isagoo madfac iyo technica iyo taangi iyo biyaba haysta oo reerku doona boobi kara oo magaalo jooga ilaashan kari waayo wixigiisii yaa duur ka soo waxayni? Inkastoo Soomaalidu weerarka iyo difaac weerarka ay ku fiican tahay oo mar walba qolada wax soo weerarta ay waxaysmayso, siyaasad wax lagu goosanayo wey. Reer Koonfur Galbeed waxay hadda duurka la gelayaan, ugaas wuxuu hadda duurka ugu jiro in yaroo xanibnayd unbaa un lasoo ridayaa oo in Nairobi lagu jooga la rabo oo in yaroo guryaa lagaga gato. Marnaba inay intay dagaalamaan ay nimankaas Raxanweyn ay dib ugu noqdaan oy qori sii qaadaan oy sii dirif dirif dhahaan. Waa habeenkii xaligaa tegey, diyaaraddii soo didisay sooma joogto, soo kor istaagi mayso.
Maya, taa hadda way tagtay.
Meel bay Aadan Cadday degtay meel.
Maya, iska tag, maya, Turkiga ku noqotay. Fiiri, mucaaradka marka warkooda marka lasoo khulaaseeyo, ma waxaa laga fahmi karaa inay diyaar u yihiin 15-ka May? Waan ognahay maalinta horta niyo maalinta waa la nijaaseeyey, soo ma ogid?
Aad bay unjeesan tahay niyow. Waagi hore.
Maalinta waxay ahayd maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL, saa ma ula socotaa?
Ma Ilaahay baa kugu og.
Ha, waa maalinta, waa 15-ka May.
Waan garanayaa, laakiin maxaa habeen ama loo dibdhigo? Farmaajo la gooyey, Farmaajo wey ninka kula kufay.
Waa Roob la kula kufay, roob isaga ay wato.
Adigu kuwa baa kula kufay inay ama yar dhaafiyaan ama dib dhigaan ba ahayd.
Saas ahayd. Waa maalin Farmaajo, soo ma ogi, isagoo subaxii
18 May maxaa u diiday? 18 May baan qasi lahayn.
Isagoo SYL soo
Maya, 18 May baa wax qasa u baahane. Haddii wax la qasayo
18 May qaran baa iska leh.
Ma qoladaa lagula daarto oo la qaso oo suuqa maalinta laga mashquuliyo. Ma inaa lillahi wa inaa ilayhi Bal inta u jirtay day.
In 18 May laga dhigay. 15. Iyo
15 laba habeen, 3 habeen bay isu jireen.
3 habeen bay dib u dhigi lahayd.
3 habeen besa maxay dib ugu dhigi waayeen? Bal ayaan darrada waxba kama xumaysneen, cidna mayna qori ku eryenin moogta, cid eryeysa ma jirin ha.
Adaad marka qaranka rabtaa intuu wato.
Maya.
Maalinta maya, qaran baa iska leh, qarankaasaa wax.
Khaatumaba dee maalinta qashinkay ka dhigatay.
Ya.
Khaatumo.
Qolo walba boqolay ku taagan tahay. Feeri tugin Soomaalida si loo kala fadhi ma naqaane. Feeri hadda.
Waxaa kaloo muhiim ahaa oo ay ku dareen dhulalkii la boobay oo dhan waa soo celinaynaa, waxaanu saaraynaa maxkamad gaar ah, waxaanu saaraynaa maxay gaar ah, garsoorayaal gaar ah, waxaan eegaynaa kan
Cabdiraxmaan, maad
Waan caafimaad qabaa.
Ya.
Waan caafimaad qabaa, waan maqlaa.
Soo ma Miyaad aamintay marka hadalkaas?
Ha. Hadduu Shariif madaxweyne noqdaa, maya, halkaan kasii bara kicin saan anu aaminsanahay because dhulkani
Ha. Feeri. Maalintan oo kale la joogay, waxa Xasan lagula dagaalamaya mataqaanaa? Ninka la yidhahdo Farmaajo.
Roble, Shariif. Farmaajo.
Waxa lagula dagaalamaya mataqaanaa? Ikraan Taxliil beed, Allah u naxariisto. Haddaanu Ikraan soo saari weyno, Haddaan meydkeeda u tegi weyno, haddaan maxkamad gaar u saari weyno, xukunkii marka Xasan la wareegay, dib dambe hadalkeeda ma maqashay?
Haddaan meydkeeda u tegi weyno. Wuu iloobay.
Dhulkana kuwii kale wey.
Dhulalkan
Waxbaa ka dhegeysan mucaaradka.
Maya, dhulalkan mucaaradku mid waan ku taageersanaya haddii dana shaksi oo gaara la siiyey in loo celiyo lacagtii, in laga qaado weliba lacag aan loo celinin oo dabada laad lagaga dhufto, waan taageersanaya.
Wax kastoo laga sameeyo waan taageeri lahayn, laakiin war mucaarad baa sidaas una soo ma oo markuu xukunka helo aan kiiba ahayn.
Rah hare mataqaanaa, rah baa la yidhahda.
Ha.
Yaa qolo dayn ka qaatay, balli xun buu la galay shuq oo balligii baa u buuxsamay, isagoo wararadayo dhawaaq wuxuu kala didinaya aadan malaynin. Yaa loo yimid oo war dayntii bixi baa la yidhi oo nimanka sheegnay naga dul dhaqaaqa buu yidhi.
Kolkuu balligii guray ee uu oomay ee uu rafaado meel yaro derbiga ku dhegay, wuuna yaraadaa moogta. Bahalkan keliyaha kuusan markuu meesha ku jiro wuxuu noqon enyanno madow oo boodboodaysa. Yaa loo yimid oo loo deyntiis ka bixi. Wuxuu yihi bal dabadeeda fiiriya, ma nin deyn laga qaadi karaana? Tabtaa weeyaan nimanka mucaaradkii markii ay xilligan joogaanna dabadii jiilaalka ee raha ay leeyihiin. Goordhow markay xilka qabtaan ee askar garab orode ee xaggan ha u leexanin, xaggan ha u joogin, Ababa ka joog, Ababa la yidhahdana, sidaad ugu tagtay iska daaya, sida xataa uu warkaaga u maqlo yaa si kale ah adduunka lu geli, wuu ka bixi dabaqadaada. Ikraan Taxliil dabaqadeeda waa laga baxay, dabaqadii mucaaradkii joogtay marka kursi baa lagu gaaray.
Marka Dhulalkan hadda dabaqadii mucaaradka joogaan.
Dabaqadii mucaaradkii joogaan markii hadda goordhow uu Shariif xilka qabto, dhul isagaa dhisi doona oo wax kale ka dhisi doona.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Inta aynu maalinta berri haddii Rabbi qadaro iyo barnaamijyada xiga isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.